Mudane madaxweyne, sidaa walaalahaygii horreeye sheegeen, waxaan runtii farxad noo ammaanta in halkan cusbitaalka maanka ee degmada Berbera ama guud ahaanba gobolka Saaxil halkan maanta aad noo dhagax dhigi doonto, insha Allah, oo laga dhisi doono cusbitaal casriga oo maanka ah, maadaama cusbitaalkii hore muddadaa dheeree lasoo sheegay uu jiray, kaasoo runtii guud ahaan gobolka oo dhan iyo dadka gobolka ka baxsana xataa la keeno uu adeega. Mudane madaxweyne, muddadii aad ku sugnayd 2da toddobaad ahayd aad ku sugnayd gobolka iyo nawaaxigiisa, waxaan kaaga mahadnaqaynaa mashaariicda horumarineed ee aad waxna xadhigga ka jartay, waxna aad noo dhagax dhigtay. Runtii waxay ka tursumaysaa xawliga iyo horumarka uu ku tallaabsanayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kaloon aad ugu mahadnaqayaa duqa degmada Berbera oo runtii haddii aad maanta u baahato meel kasta oo dhul ah oo aad u baahato, xaddi kasta ha leekaadee, isla daqiiqadaaba diyaar la oo hantidii guud, danta guud ilaaliyey, isaga iyo golihiisa deegaanka iyo guddidiisa fulintaba. Runtii aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa.